Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan wafdiga la socday ee golaha wasiirada, xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye, xildhibaanada, madaxda kale, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo qof waliba uu madaxweynaha kaga wakiil yahay sidii ballaadhnayd ee milgaha lahayd ee quruxda badnayd ee nalagu soo dhoweeyey deegaanka Sabawanaag, gaar ahaan magaalada Bender Wanaag. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dareen wanaagsan oo ididiilo leh oo ku talagal leh baa soo dhoweyntiinana ka muuqatay, hadalladiinana ka muuqatay. Waxay la tahay qabyaaladu taa aad sheegteen, caaqilkii ugu horreeyey yidhi dheri nin u dhow baa lafta kala baxa. Qabyaaladda ugu fiican horta waa taa, haddii wuxuun la isku raacayo. Haddaa idinku ku tashataan, annaguna waad idinla oggol lahaye kaga dhabayo un dheriga. Codkaa ballaadhan ee 41-ka tuulo jooga intiisa ugu badan, waxaan u malaynayaa doorka kan inuu ku ridi doontaan dherigaa Hargeysa, inaad ku ridi doontaan oo uu reer Hargeysa noqon doono codkiinnu. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa.